Kulan ku aadan sidii loo caawin lahaa dadka ay saameeyeen abaaraha ku dhuftay deegaano ka tirsan Puntland ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Waxaa kulankaasi ka qayb qaatay qaybaha bulshada ee degmada, ururka haweenka degmada Boosaaso iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso iyo la taliyaha arrimaha bulshada ee guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Boosaaso, Fowsiyo Calula. Waxaana kulankaasi siduu u dhacay warbixin nooga diyaariyey wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Kulankan ay maanta yeesheen ururka haweenka ee degmada Boosaaso iyo ururka dhallinyarada ee Nahda ayaa ahaa mid deeq loogu ururinayay dadkii abaaruhu saameeyeen ee degan deegaanada Puntland. Kulankan oo ka dhacay xarunta dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, gudoomisada ururka haweenka ee degmada Boosaaso iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Aadan Salaad Maxamuud, gudoomiyaha ururka dhallinyarada ee Nahda, oo ugu horreyn ka hadlay madasha, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankan.
La-aanta iyo baadla-aanta ku baahsan deegaanadeenna, abaarta iyo colaaddu, sida la sheegayba, waa laba masiibo oo aada u waaweyn. Abaarta waxaan anagu goobjoog u ahayn, waan soo aragnay dad waxaa looga soo dhaaminayaa fuusto biyo ah, meel waxay u jidhaa 30 kilomitir, haddana halkii fuusto ama halkii birmiil waxaa laga siinayaa $50. Maantay ma dareemi karno dadkeena jiimada iyo hubaalka iyo cabbeenna baahida iyo maaragtay biyo la-aanta ka jidha runtii deegaanadaas.
Taaganahay inaan isugu nimaadno dadkii soo barakacay oo Mudug ka soo barakacay iyo walaalaheen, inaan barbaleynka la qaybsanno, inaan u aruurino bacdamaa aan joogino magaaladii ganacsiga oo Puntland, Boosaaso, bacdamaa aan joogno inaynu u gurno lacag lagu taageero gabdhihii, maxaan ku rahdayey, dagaalka dhexdiisa ku umulay, caruurtii soo barakacday, dadkii aan hoyga ku lahayn oo guryahoodii ka soo barakacay. Arrintaas baan isugu nimi. Dhammaantiinna waa idinka mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad shirka usoo ajiibteen. Waxaa la rabaa col iyo abaar baa la yidhi, labada waa laba masiibo, Ilaahay hayna ka kor qaado. Soomaaliya oo dhanna waxaan u diraynaa baaq nabad wax ka fiican waa la waayey, rag gogashiis waa nabad, maxaan ku rahdaye, nabad baa naas la nuuga leh in.
Gudoomisada ururka haweenka ee degmada Boosaaso, Khadre Dhuungale, iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka ee gobolka Bari, Maama Afrika, oo iyaguna munaasabada ka hadlay, ayaa ugu baaqay dadka waxhaysta in ay caawiyaan walaalahooda ay abaaruhu saameeyeen.
Ku qaateen baa xoolii la siinaya. Wallaahi iyo bilaahi waa inaanan been inay ku sheekaynayn. Nin doraadi soo wacay burir iyo canani xaggee la dhahaa buu joogaa. Wuxuu yidhi booyadii biyihii waa igala caradhay. Walaalay gacalisa, waabaan isarki jirnay ninkaa, 15 sano ma aan arag. Khadray walaalay gacalisay, biyo booyad waxaan ku gato fuusta biyaa ii soo dir. Walaalayaal, wallaahi waa habeenkii waa inaanan wax cunin habeen iyo maalin. Aniga reer miyiga waa yaqaanin, waa soo wacayaan. Marka waxaa laynoo ka baahaya inaan u gurmano wixii taraankeenna aan qaban karno. $1, nus dollar baa ugu yar oo wallaahi oo bilaahi wixii aanu helno oo naloo ku dhiibo inaanu gaarsiinaan aanana ballan qaadayna. Maanta wax la dhahaa bal haweenka wixii loo dhiibo dad aamina weeye. Dhallinyarada waa sidoo kale. Maanta dhallinyarada iyo haweenka bal ha lagu eego, bal ha nala ku eego saanu wax u gallo.
Puntland diba isugu noqoto, hadday wasaaro tahay iyo hadday dhallinyaro tahay iyo hadday urur haween tahay, bal danaha naga yaacsan aan ururino, abaartana Ilaahay aynu u barino. Dadka kana ha la ogaado soo abaarsaday. Qofka magaalada ku baktiyayo dadkeennahay ma tuugsan karo. Kuwaani horta dhar xibsoo tuugsan waaye.
Haddii ay dhacdo dhibaato, marka ugu horreysa horta Ilaahaygi subxaana wa tacaala baa la baryaa inuu dhibka inaga dulqaado.
Allow nooga roonow, roob badanna noo keen oo naga qaad rafaadkan, raxmaddaada noo furo, risiqaaga noo keen.
Baaqan ka soo yeeraya ururka haweenka ee gobolka Bari iyo ururka dhallinyarada ee Nahda ayaa ku soo beegmayay xilli abaaro ba'an ay ka jiraan qaybo ka mid a Soomaaliya, kuwaasoo saameeyey dad iyo duunyaba. Kulankan ayaa ahaa mid deeqo lagu ururinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen qaybo ka mid ah Soomaaliya. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.